Shayga la yidhaahdo, su-aashaa kale waxay leedahay waa qoordiidka, jeega xiirka, dhanxiirnimada. Waa cajiib. Darigii hore dhanxiir iyo dhoore ayaa la isku caayi jiray. War dhoore yow naga tag, war dhanxiir yow saaqidkii naga tag. Tii baaba ammaan noqotayba maanta. Nasiib darrada caalamkii ka dhacday. Dhoor weyn buu leeyahay, garanwaabaad moodaa, geed garanwaaya. Geed garanwaaga waa ka xaggaana u baxa, geedkan ballaadhane garanwaaga leh xaggaana u baxaa, hoostana waa laga yaro qoraa moogta si loo hadhsado. Dhakadiisii garanwaagaasi u egaato. Markaad saa u eegto waxaad arkaysaa in shaydaan iyo gaal ka dhex hadlaya kan. Markaa waa xaaraan. Culimada qaarkood itifaaq bay soo naqileen, qaarna ijmaac, maadaama nebigu nahaa rasuulu llahi sala allahu calay wasalam can ilqazac. Xadiid saxiixa baa nebigu wuxuu ku diiday in dhabannada dhinacyada la xiro, dhakada timaa badhna laga tago, waa xaaraan wey. Imaam hadduu noqdo ka warrama ayaa su-aasha ku jirta. Waa lagu daba tukan karaa, waa se laga wanaagsan yihi. Dhanxiir imaam caadiya kaaga fiican. Haddii se aad wax kala weydood ku daba tukato, salaadu adiga waxba kaa noqon maysa, isagay ka naaqusaysaa maadaamuu dembi ku jiro.